Caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxaa ku nool dad kor u dhaafay 1 milyan oo ruux. Wakhtigii dowladda Shiinuhu ay dhistay ceelasha Geed Deeble oo ahayd 70-meeyadii qarnigii tegey, waxaa magaalada ku noolaa ilaa iyo 180,000 oo ruux. Tanina waxa ay kordhisay baahida biyaha loo qabo. Kala badh dadka ku nool caasimadda ayaa hele biyaha, halka kala barhka kalena ay u dhaamiyaan booyadaha iyo gaadiidka dameeruhu. Mashruuca biyo ballaarinta ee caasimadda Hargeysa waxaa fulintiisa iska kaashanaya Wakaaladda Biyaha ee Hargeysa iyo hay-adda UN Habitat, waxaana maalgelinaya Midowga Yurub iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF. Mashruucu waxa uu ka kooban yahay qodidda afar ceelbiyood oo joogoodu yahay 180 mitir midkiiba, kuwaasi oo laga qodeeyo deegaanka Horhaadley ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxaa biyaha qaadi doona beebab cusub oo geenaya Geed Deeble, halkaas oo ay ka sii qaadi doonaan beebab kale oo cusub oo biyaha u soo gudbin doona barkadda kaydka ee Hargeysa. Sidoo kale waxaa qorshaysan in Geed Deeble laga dhiso saldhig cusub oo ka kooban qaybo kala duwan oo korna u qaadi doona gudbinta biyaha. Mashruuca waxaa si rasmiya u dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, 20-kii Sebtembar 2015. Dhammaadka mashruuca waxaa maalintii dadweynaha caasimadda degan soo gaari doona 20 milyan oo litir oo biyo nadiifa, halka markii hore ay 9 milyan oo litir oo kelihii soo gaari jireen. Mashruuca waxaa wadajir u maalgelinaya Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF iyo Midowga Yurub.